Marwa Faadime Siciid Ibraahim, xoghayihii hore arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo waraysi gaara ku siinisay telefishanka Ariel hoygay ka degan tahay magaalada Hargeysa, ayaa dhalinyaradii dhowaan magaalada Hargeysa kaga dhawaaqday waxay ugu yeedheen baaq shacab. Waxay u soo jeedisay inay ummadda hor yimaadaan, islamarkaana ay u caddeeyaan mabda'ooda.
Anugu waxaan jeclaan lahaa qolada baaqa shacab soo bixisay inay iyaga oo muuqaalkoodii iyo aragoodiiba la arkayo inayse soo taagaan, ay deetana sheegaan waxay u jeedaan. Saasaa lagu kala garanayaa. Laakiin layskuma hayo maxaa ahayd inay maanta fara kulul ay maxaa Farmaajo iyo kooxdiisu ay nagu hayso, inay maxaa ahayd doonayaan inay maxaa ahayd Somaliland ay khalkhal geliyeen, shaki kuma jiro. Inay dad fara badan soo adeegsanayaan, shaki kama jiro. In makanayna la leeyahayba xisbi bay furanayaan, ay doonayaan inay dadkii maxaa ahayd Somaliland ka tegay, wasiiradii cadhooday iyo maxaa dadkaas imika la isxuluufaysto si dabeetna khalkhal Somaliland loo geliyo. Marka waxa sheekooyinku way fara badan yihiin. Anigu intaa midna dani maraadu ma lihi, laakiin aniga na khusaysa, aniga ay khusaysa, adiga ku khusaysa, muwaadin kastoo Somalilandna khusaysa, waxa weeyaan maxaynu kaga hortegaynaa waxaan fara badan ee maxaa ahayd dibadda inagaga imanaya in imika laga hadlo. Laakiin maxaa ahayd inay koba baaq shaqab iyo caynkan war baaqa shacabku wuu fara badnaanaya, aad buu fara, mid nasteexa ah iyo mid khaladaba intuba way badnaanaysaa. Ee waxa weeyaan inaku sidabayn waxaan fara badan ay nagu soo socda aynu iskaga caabin karaynaa.
Geesta kale, Marwo Faadumo Siciid Ibraahim waxay sheegtay in dhammaan gobollada Somaliland ay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan tabashadooda. Sidoo kale waxay sheegtay in gobollada Somaliland aanay u sinayn waxyaabaha ay haystaan.
Somaliland waxa weeyaan gobolada dibadaha oo dhan maxaa ahayd aynu de Somaliland ay tiirarka ay ku taagan tahay. Markaa waxaa loo baahan yahay inaynu imika ka baxno Hargeysa dhisideediio aynu u baxno maxaynu goboladeena u qaban karaynaa. Goboladeena markaa aynu wax u qabano bay dabeetana tuulooyinkeenii u qaban karaynaa, laakiin oo reer miyigeenii aynu u qaban karaynaa, oo aynu beeraleydii u qaban karaynaa. Saasaynu markaa dabeetana aynu qaran buuxa aynu ku noqon karnaa. Markaa loo eraga Sanaag de maxaa ahayd waxa ay Hargeysa haysato ma haysato. Haddaa la eego Sool, de waxa Hargeysa haysato ma haysato. Haddaa la eego Boorama, de waxa Hargeysa haysato ma haystaan. Haddaa la eego Saaxil, markaa waxa weeyaan goboladeenii waxa ka jira inay maxaa ahayd waxyaabo fara badan ay ka maqan yihiin. Inay markaa iyaku ay hadlaan oo yidhaahaan waxbaa naga maqan, waa xaqoodii weeyaan. Waa muwaadin inuu mayorku u hadlo, governorku u hadlo, oo mujtamaca u hadlaan, oo xisbiyada mucaaradka u hadlaan, oo salaadiintooda u hadlaan, oo qof waliba u hadlaan. Waxa weeye waa sax weeyaan. Waayo waxa weeyaan marka aad ay gurigaaga aad ka soo qaadid, de ilmahaaga kuu hadli waayo, odhan waayo aabba waxbaan u baahanahay, miyaad xasuusanaysaaba? Waxaad soconaysaaba Fariid weeyaan, wuu ku aaminsan yahay iidaa, deetna waa la iska ilaabaya. Ka laakiin aad wax siisaa waxa weyn kan 24-ka saacad kugu qaylinaya, ile aabba waxbaan doonaya, aabba kana iga maqan, aabba kanka kaa waad iska aamusiinaysaa. Marka waxa weeyaan inay goboladu ay hadlaan oo yidhaahaan waxbaa naga maqan, waa xaqoodii.
Dadka qaar adiga si arrimahaaga uga hadla, maadaama xisbigii Wadan inaad ka tagtay, u cidnaad hore usoo martay, waxay leeyihin Faadimo Siciid waanay shaacinuune xisbigii Kulmiye si bareedha ay ugu biirtay. Arrintaa balka war.
Horta anigu maalinta aan si badheedha meel ugu biiraayo, markii horena maxaa ahayd maan ka baqan, iminkana anu kama baqan. Markaan anigu ku biirayo iyo halkan ku biirayo iyo meeshan tegaya anaa sheeganayo waqtigeedii. Laakiin xaadirkan de anigu meelna kuma biirin, meelna ma joogo. Qolada baarlamaanka iyo guurtida, weliba qolada guurtida maxaa ahayd la shaqeeya. Imika COVID-19 baa naga soo dhex galay, laakiin shaqooyin fara badan fara badan baa maxaa ahayd imika noo socotay oo de qaranka maxaa ahayd u dan ah. Doorkii horena waana kii aanu tagnay maxaa ahayd labada baarlamaan ee ay nooga soo baxeen shirar aada iyo aada u qiimo badan oo wadankana maxaa ahayd qiimo u ah. Marka anigu inaan qaranka Somaliland aan u shaqaynayo, markaan mucaaradka ku jirayna waan u shaqayn jiray.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel,